Hooyadiin waxaan ku ducee ma garan. Waxaan ku ducee ma garan. Intan hooyaday islahaa shaqada ka dulkacay oo.
Assalaamu calaykum asxaabta. Qisa aad iyo aad u xanuun badan waaye qisada ani wado. Qof walba ayaa dareemi doona xanuunka qisada ee wadato.
Jirta waxaan ku ducee ma garan. Intan hooyaday islahaa shaqada ka dulkacay oo.
Waa laba gabdhood oo isla dhashay oo maanta isbitaalka lagu soo booqday iyo hooyadoodba. Waxaa isbitaalka ku booqday telefishinka MMTV. Marka labadaas gabdhood arrin aad u xanuun badan ayaa gaartay oo waxaa leeyahay dhaawac ayaana looga daweynaya isbitaalkaas ku yaala magaalada dhexdeeda. Marka gabadhaas yarta oo la wareysanayo ilinta ayay cisho laahday, maasha Allah, waa gabar aqli badan waaye. Xikmadaha ay ku hadleyso da'da ayada ay jirto qof jira kuma hadli karo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan qisaas wada dhegeysano. Wallaahi waxaa ku dhaaranaya taa qisaas si fiican u dhamaysato inaa yaabi doonto, caloosha ku guri doonto gabadhaas sida keliya ee u hadleyso ee waalidkeed ugu fikirayso. Waa dhaawac inaan u duceyno gabadhaan yartaa. Marka Ilaahay ha caafiyo. Bal muuqaalka asxaabta share gareey muuqaalka.
Hooyadiin waxaan ku ducee ma garan. Dhakhaatiirta waxaan ku ducee ma garan. Intan hooyaday islahaa shaqada ka dulkacay oo iyada ay ku nasato ay ka dhigi jir. Dhakhaatiirta waxaan ku duceeye ma garan. Ha. Ha.
Markii aad yani waxaas maxaad ka fikiraysay markii intaanu gaariga ku jiray, yani waxaad ka fikiraysay?
Waxaan ka fikiray inaan suuradda qur-aanka ka baxo, hooyadii meesha ka kiciyo.
Hooyada aad suuqa ka kiciso, aad u caawiso.
Haa, anoo saa uga soo baxay oo hooyadii u socday, waayo hooyadii baan isku dhaweyn. Kadibna wadada jaam bay ahayd, anoo isla dhaaf ayuu i jiiray wax weynoo soo socda. Anoo naxdintii waan istaagay, kadibna wuu jiray.
Naxdintii baad istaagtay aad markaad aragtay wax weynoo soo socda?
Haa.
Marka hooye iyo iskuulku intay isku jiraan? Oo adiga yidhi hooyadii baa iskuulka u dhow oo aan u tegayay.
Wax yar.
Hooye halkaasay ka shaqaysaa miya? Maxay hooye halkaa ka qabataa?
Suuq bay ka shaqaysaa oon bariiska aaga noogu danaysaa, hilib bay ka shaqaysaa.
Hooyo aabbana?
Aabba ilaa u naxariisto oo dhintay.
U dhintay aabba. Barwaaqa, waxaad ii sheegtaa markii shilku dhacay ee adigu aad wixii weynaa aragtay, naxdintii maxaad samaysay?
Naxdintii riya mooday, saan islahaa riyada kasoo noqo, dhab bay ii noqotay. Markaan dhakhtarka imid ayay dhab ii noqotay.
Dhakhtarka markaad timid maxaa dareentay? Sidee inay wax ku gaadheen? Goormaad maskaxdaadii soo noqotay eed wax aragtay?
Markii lafta la taabtay, laftii kala taalo markii la taabtay, anoo naxay waxaan yidhi aabbahay baan ka daba tegaya.
Aabbaha, yacni aabbahaayoo dhintay inaad adna ka daba tegayso?
Haa.
Yani waxaad mooday inaad dhimanaysa adiguna?
Haa.
Marka
Ay khayr waxaan ugu dacanaa naaristiyo dhakhtarinta, aad iyo aad abaal weyn baan u hayaa.
Hooyana way kula soo dadaashay.
Hooyadiin waxaan ku ducee ma garan. Dhakhaatiirta waxaan ku ducee ma garan. Intan hooyaday islahaa shaqada ka dulkacay oo iyada ay ku nasato ay ka dhigi jir. Dhakhaatiirta waxaan ku duceeye ma garan. Ha. Ha.
Markii aad yani waxaas maxaad ka fikiraysay markii intaanu gaariga ku jiray, yani waxaad ka fikir?